Maxamed Madoobe wuxuu leeyahay gadaan ka talin, maba lagu rabay, maxaad ka talin? Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? 12 sanaad meesha joogtahay adoo jaahil inta lagu keenay weliba. Ma faham soma? Dadna anaa isku xignaa. Waa garta halkii adoo jaahil baa lagu keenay shalay oo ummi ah oo culamo sheekhnimo iyo dadsana iyo bahalkii murtasiqiintii oo diinta sheeganaya tahay. Wax alla waxa diin ku dagaalamaya oo dhan ba hadda Al-Shabaab ka bilaabato, kulligood raggii wala shaqaysan jiray asagana wax nool wax dhintayba. Ma garta halkii? Kulli waa caloosha shaqaysta weeyaan, dana kaloo siyaasad bay wataan. Xasan Sheekh Maxamed ha ku dambeeye halkan annaga soo Jubbaland intaa maaha laba masquul oo hadda uu dhisay, ma garanaysa? Xasan bahalka Axmed Madoobe hada waa masquul ogaad, laba masquul oo meel uu ka dhisay, ma garanaysa? Dhirtii waa la baabi'iyey, waddanka wuxuu noqonayaa desert hadda oo hoos kulli dhuxul baa laga dhigay. The only forest Soomaaliya leedahay oo dhan dhuxul baa laga dhigay. Geedka 300 oo sano jira ayaa la goynaya oo dab la gelinaya, qararac qararac.
Raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan waa salaamay. Maxaa rabaa maanta inaan ii sheego ninkan maaragta sawirkan halkaan soo saaray, xildhibaanka baarlamaanka Kenya, Faarax Macalim. Horta ninkan baa rabaa inaan wax yaroo warbixina iniga sheego. Ninkan horta waa nin siyaasi ah, siyaasi hore rugcadaa ah, siyaasadda Kenya aada iyo aada u dhexgalay. Ninkan horta aniga horta haddaan uga hadlin, dad baa laga yaabaa hadalkayga inay ufasirsadaan ama u fasiraan xagga qabiil ama qabyaalad u fasiraan. Aniga qabyaalad ahaan ogama hadlayo iyo inaan la dhashay ogaadeen waan isla nahay, balse isku jifo hoose ma nihin. Aniga ciddaan ka dhashay nin reexa ahay, balse haddana ninkan aniga waxaa ku ammaanaya maxaa weeye, waa nin maaragtay wadanka haddii maaragtay governor laga dhigo ama Garissa Township kursigan maanta haddii la siiyo, wixii oo 2023 aan taaganahay oo siyaasad aansan siyaasad iga ahayn, waa nin maaragtay dadka bulshada dhibaatadooda ogaani karo. Garis waxaa la maaragtay dhibaatada maanta haysato waa la wada garanaya. Maxaa weeye biyo ilaa halka ninka dabooli karo. Aniga maxaa u arkaa inuu yahay Faarax Macalim. Saa awgeeda walaalaha, aniga waxaa leeyahay ninkan mithaalka labaad aan ka bixinaya maxaa weeye, haddaa maanta adigoo garanayno oo shacbi intaa wacdo, kow horta telefoonkaa qabanayaa. Midda labaad, waxaad u maaragtay aad u sheegatana markaas hadduu dabooli karo wuu kuu daboolayaa. Laakiin siyaasiyiinta kale, nin maanta siyaasi intaa wacdo oo aansan ku garanayn mise dan gooni aan kaa lahayn, telefoonkaa qabanaya, aabba ku dhahayo, asagaan u arkay. Walaalayaalow reer Gaaris, ani maxaan dhihi lahaa, ninkan hal mar governor ha noola dhigo. Anigaa jeclaysistay, walaalahana way ogyihiin. Runtana xaqiiqadana ha laga run sheego. Biyahan iyo oomanahan aan sheegayna Allah subxaana watacaala ayaa bixin karo, balse maanta biyihii webigii ganaalo mara wuuna ag marayaa. Balse waxa dhibaatada haysa maxaa waye, xoolihii dowladda ay soo dhiibato dad gooni ay jeebkooda ugu dhacayaan. Ninkan maxaan dhihi lahaa, 2017kana waa istaagay ilaa maaragtay maadaama iska jirtay qabyaalad iyo maaragtay musuq maasuq Kenya uu hareeyey. Saa awgeed ana waxaan dhihi lahaa ninkan hala doorto. Hadalladu ku hadlayna waa hadalla xikmad leh, waa nin Alla ka cabsi leh. Insha Allahu tacala ani waxaan leeyahay bal nin kastaa ha tijaabiyo. Haddaa hadda wacdo, iskaba dhaafo danta guud iska dhaaf. Haddaa maanta adiga arrimo gooni ku haystaan oo u sheegto, waa nin kaa naxayo. Ninka adiga kaa naxayo ayaana maaragtay xoolahaada loo dhiibta. Soomaalida waxay tiraa, ushaada ruuxa ka qaadan kartaa loo dhiibaa. Saa awgeed ana waxaan dhihi lahaa ninkan namaya waa nin hor u socod leh, waa nin maaragtay waqooyi beri meel fogna gaarsiin karo, laamiyadan oo dhisi karo, meelo fog naga bixin karo. Nimayow qabyaalada yaa la fiirin, hala iska dhaafee. Ninkan maxaan dhihi lahaa hal mar governor ha noogala dhigo Garissa County. Intaasaan dhihi lahaa. Dad baa laga yaabaa hadalladeyda inay qabyaalad u fasirtaan. Aniga magacaygu waa Cabdijabaar Jibriil ayaa la yiraahdaa. Cabdi Jibriil baa maaragtay la yiraahdaa, laakiin Cabdijabaar baan ku magac dheerahay. Waana inay salaamaya dhammaantiina. Mheshimiwa Faarax Macalin, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hadalkayga hadduu kusoo gaaro waa mahadsan tahay. Dhammaantiina shacabkana way mahadsan yihiin. Horna ha loo socdo. Asalaamu calaykum.